Barqa wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada nuxurka warka kooban TV-ga Danan. Qodobadana waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo wada dadaalo gurmad loogu sameynayo dadka ay abaaruhu ku saameeyeen gudaha deegaanada Koonfur Galbeed. Guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyana waxa ay sheegeen in gobolada dalka ay geyn doonaan doorashooyinka golaha deegaanka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo dalka UK soo dhaweyn loogu sameeyey, islamarkaana qurba joogta Soomaaliyeed kaga warbixiyey xaaladda dalka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan, kusoo dhawaada. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa wada dadaalo xoogan ay ku bixinayaan gurmadka abaaraha dadka ay ku saameeyeen deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya gaarsiiyey deeqo lacagaha, taasa loogu talagalay in gurmad loogu sameeyo dadka ay abaaruhu ku saameeyeen Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed, ugu horeeyo agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha, agaasimaha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay deeqo lacagaha ku wareejiyeen gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoona sheegay in lacagahaasi loogu talagalay in gurmad lagu gaarsiiyo dadka ay ku dhibaatoonaya gudaha deegaanada Koonfur Galbeed. Guddiga doorashooyinka qaranka ee Soomaaliyana waxa ay sheegeen in gobolada dalka ay geyn doonaan dhowaantan doorashooyinka golaha deegaanka degmooyinka ka dhiman dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa waxa uu ururada siyaasadda dalka warbixin ka siiyey diiwaangelinta ka bilaabaneysa gobolada dalka iyo sidoo kale dhaarinta xildhibaanada gobolka Banaadir. Gudoomiye Cabdikariin Axmed Xasan ayaa yiri 35 degmo oo maamul goboleedyada dalka ah ayaan ka qaban doonaa doorashooyinka golaha deegaanka, iyadoona 21 ka mid ah ay haatanba loo daabacayo kaararka codeynta, islamarkaana ay halkaasi ka bilaaban doonto shaqada oo ku aadan in golaha deegaanka halkaasi laga soo saaro. Ugu dambeyntiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyey gudaha dalka UK, iyadoona qurbo joogta ah dalkaasina ay si weyn ugu soo dhaweeyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka ayaa wuxuu warbixin guud ka siiyey qurbo joogta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale amniga dalka Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, warkii nuxurka kooban ee TV-ga Danan waa naga intaa barqanimadan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.